Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan bahweynta aan ku midoonay halkan, akhyaarta sharafta leh, madaxda, jenaraalada aana daalin, hiil iyo garabba iyo hooba nala taagan, asxaabta waa mahadsantihiin. Mar kale
Aan ku salina hormar nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka caafimaadka qabana, dadka xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, kuwa murugeysana murugta Allah ka qaado, kuwa dhibaatada ku jira na dhibaatada Allah ka saaro, sida Suudaan, wadamada sida wadanka Suudaan xasuuq ka socda waa la socotaan. Aan u duceyno walaalaheena waaye. Intaas markii laga soo gudbo, xiisadda ama cashirka ama muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay
Don't insult me, hay caynin. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay walaas kuwa waan kormaraynaa, waa dulmaraynaa, kadibna waa sharaxanaynaa. Fadlan markii kuureysa channelka aad soo booqatay ay tahay, fadlan subscribe saaro, gambalkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada dambe. Haddii kuwii hore nala joogay aad ka mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaya channelka inaad like noo saarto si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Waana mahadsantihiin. Haatanna cashirka aan galno, aana falaqayno anagoo wada jir ah. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan ay dhahdaa Soomaalida. Na keena marka. Don't insult me, please. Don't insult me, please. Don't insult me, please. Yo, you baby donkey, why do you tantalize the students? Don't insult me, please. Oh, don't make me a stomach pain. I don't like the innocent guys like you. You cause I don't like to hear any easy English sentences. It is better for us to listen each other, you guy. I think you don't have hearing. Please don't make me dirty. You like to insult everybody, but I am brother in love, and I don't use quarrel and insult words like you.
Ay la dareemaysay muuqaalka cashirka jugta culus iyo waxyaalaha la isku dilayay. Haatanna aan sharaxana marka. Don't insult me, ha i caanin fadlan, ama ha aflagaadeynin fadlan. Yo, yo, yani hadal la qabsi iyo waaye. Yo, hadal la qabsi iyo sida American black Americanka markino markay hadlayaan, yo, ayo, yo G bro, yo G bro ay dhahaan, what's up bro, ama hadal la qabsi camal leh. Ka soco marka. You baby donkey, dameerkii yaraayo, dameerkii yaraayo. Why do you tantalizing the student? Maxaad u daaranaysaa ama maxaad u dadaansanaysaa ardayda? Don't insult me, please, ha i caayin fadlan. Don't insult me, please, ha i caayin fadlan. Oh Allah, don't make me stomach pain, yani hay beer jilaac iyo calool jilicsi ha iga raadin ama ha iga samaysan, yani maxaa la leeyahay, calool jilaac ha iga raadin, calool jilaac yani. I don't like, kama helo, the innocent guys like you, yani ragga masaakiinta ama dadka ragga masaakiinta ama dadka masaakiinta oo noocaaga ah kama helo. Dad waxaa jira oo farmaqniinyaal, afarta afarta afka hadii loo geli aan qaniin, masaakiin Allah kuwaas saa kama helaa la taagan yahay. Markaasaa like cause, maxaa yeelay, I don't like to hear, ma inaan yani maqlo ma jecli, inaan maqlo yani aan maqlo ma jecli, an easy English, Ingiliiska fudud, sentences, jumladaha fudud, yani jumladaha fudud oo Ingiriiska oo daciifsan inaan maqlo ma jecli. Ninkaas oo wuxuu leeyahay, it's better for us, waxaa noo wanaagsan anaga, listen to listen, inaan is dhegeysano, each other, midkeen midka galay inuu dhegeysto, you guy, nin yahow, yacni midkeen mid kale inuu dhegeysto ayaa noo wanaagsan. Ninkaasoo booda wuxuu leeyahay, I think you, waxaan u malaynayaa, don't have hearing, inaadan maqal lahayn, yacni maqal inaadan lahayn ayaan u malaynaya. Please, fadlan, don't make me dirty, ha i wasaqayn, yani ha i wasaqayn. You like to insult everybody, qof walba waxaad jeceshahay inaad cayso, But laakiin I am brother in law, waxaan ahay aniga seedigaaga. And I don't use, ma isticmaalo, and I don't use, ma isticmaalo, quarrel, qaylada ama muranka, and insult words like you, iyo erayada caytinta ah ma isticmaalo. Yacni sida adiga erayada caytinta ama jumladaha aflagaadada ah adiga aa u isticmaalaysa oo kale ani uma isticmaalo. Aniga hee uma isticmaalo sidaas oo kale. Marka aniga seedigaaga ayaan ahay, yacni iga xishow adig, hubka kala dhig. Saasaa la leeyahay saaxiibka. Hubkii hee kala dhigniyow, aniga seedigaaga ahay, meelaa kaaga jiraay. Fadlan waxaa kusoo xasuusinaa haddii channelka marka kugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana gambaleelkana furo si kuu soo gaaraan. Haddii raggi hor noo joogay aad tahay, gambaleelka like le noo saar. Qaybta kale. I am very sorry to stood in front of you 'cause your English is very feeble. I can't go from and I can't look this way to you 'cause I am a assertive student who is ready to give the right way. Everyone who uses insult sentences like you. So our time is up. Adios, goodbye in Spanish. Never try to stand in front of me 'cause you like to be my brother-in-law and you still marry my sister. So how can you say to me I am brother-in-law? Please never try to stand in front of me, you brother-in-law pretending. Meeshaan hee jugta waa socota, meesha jugta ay u culus tahay oo nuclearka la isku adeegsanayo ba alaabahan waa meeshaan. Qaybtan kale nuclear waxaa la isku adeegsanaya, waxaa laga soo tuuraya malaynaya Ruushka, Soomaaliya geeskeeda, Muqdisho dhinaceeda kale isku dhacay. Ilaahay naga badbaadi. Marka ila fiiriya, marka meeshaan qaybtan waxa la isdhaafsanaya ila fiiriya. I am very sorry, aad sorry, aad ayaan ugu xumahay, to stood in front of you, inaan soo istaago hortaada ama halkan inaan soo istaago aad baan ugu xumahay. You 'cause you, adiga, 'cause maxaa yeelay, your English, Englishkaaga, is very feeble, aad buu daciif u yahay mise aad buu u liitaa. Marka inaan hortaada soo istaago aad ayaan ugu xumahay, Ingiriiskaagana yacni aad ayuu u liitaa. Waxaa leeyahay marka I can't go, kaama tegi karo. I can't go, kaama tegi karo aniga ama ma ka ahaan karo, from meeshaan makaga tegi, yani meeshaan makaga tegi kari, and I can't look this way, waddadaana kuguma fiirsan karo aniga, waddadaana kuguma fiirsan, mana kaa tegi kari, waddadaana kuguma fiirsan karo. Marka to you, ma meeshaan kaagama tegi karo, waddadaana kuguma fiirsan karo, 'cause maxaa yeelay, I am assertive student, aniga waxaan ahay arday firfircoon, yacni arday firfircoon oo wax sheegidda ama waanada ku fiican ayaan ahay, who is ready, kaasoo diyaar u ah, to give the right way everyone, to give to right way everyone, kaasoo diyaar u ah qof walbaba inuu siiyo ama inuu tuso waddada saxda ah oo uu mari lahaay ama uu mari lahaay. Yacni ninkaan nin dadku waaninayo waay, waano wada, waano ka wada, waddada saxda ah waano ka wada. The right way everyone who uses insult, kuwaasoo isticmaala, yacni qof walbaba oo isticmaala jumladaha caytinta ah, waxaan diyaar u ahay inaan waaniyo ama aan ka waaniyo jumladaha caytinta ah, like you sentences, insult sentences, jumladaha caytinta ah, like you, sida adiga oo kale. So our time is up, waqtigeenii waa u dhammaaday. So our time is up, waqtigeeni waa u dhammaaday. Adios, goodbye. Adios, goodbye in Spanish. Yani adios waxay ka timaaday Spain waaye, luqada Spain, Spanishka lagu hadlaa Spain waaye. Never try, marnaba ha isku dayin. Never try, marnaba ha isku dayin, to stand, inaad soo istaagto, in front of me, horteyda, 'cause maxaa yeelay, you like to be, waxaad iska dhigaysaa, my brother in law and you still marry my sister, welina maadan guursan walaasheeda. Yacni waxaad iska dhigaysaa seedigeyga ayaad iska dhigaysaa, walaashayna maadan guursan.
So marka, how can you say to me I am brother in law? Marka sidee igu dhigi kartaa adoo walaasheena guursanin, aadan guursanin, waxaan ahay aniga seedigaaga ayaan ahay, sidee igu dhigi kartaa adiga? Please, fadlan, never try, marnaba ha isku dayin, to stand, inaad soo istaagto, in front of me, horteyda inaad soo istaagto, of me, horteyda, you brother in law pretended, ninkaagan iska dhigayo inuu walaashayda yani qabo iska dhigayo, horteeda soo istaagin. Aday ku taalaa waxaa tahay, laakiin aanay horteeda soo istaagin mar kale. Haddaan cashirka kis yar ku sii nuuxsano, ninka wuxuu leeyahay, "I am very sorry," aad baan ugu xumahay, "to stood," inaan soo istaago, "in front of you," hortaada inaan soo istaago aad baan ugu xumahay adiga, you cause, maxaa yeelay, your English is very feeble, Ingiriiskaaga aad buu daciif, yani hortaada inaan soo istaago aad baan ugu xumahay kow, Ingiriiskaagana aad buu u liitaa. Markaas waxaa leeyahay, "I can't go," kaama tegi karo, "I can't go from," meeshan kaagama tegi karo ama ma ka ahaan karo. "I can't look this way," waddadana kuguma fiirsan karo. "I can't look this way," waddadana kuguma fiirsan karo, "to you," adiga, cause, maxaa yeelay, "I am assertive," waxaan ahay arday firfircoon, assertive student, waxaan ahay arday firfircoon, arday firfircoon, who, kaasoo, is ready, diyaar u ah, to give, inuu ku siiyo, the right way, waddada saxda ama waddada saxda inuu bixiyo ama qof walba oo siiyo, everyone, qof walbaba, who, kuwaas ama who, kaasoo, uses, isticmaala, insults sentences, jumladaha yacni xun ama jumladaha aflagaadada ah isticmaala, qof walba isticmaala inuu kawaaniyo diyaar u ah ayaan ahay. Laakiin sida adiga aad u isticmaal, yani jumladaha aflagaadada si aad u isticmaalayso oo kale, dadka sidaas camal u isticmaaleen inaan ka waaniyo ayaan diyaar u ahay. So marka, our time is up, waqtigeeni waa u dhammaaday. Our time is up, waqtigeeni wuu dhamaaday. So our time is up, waqtigeeni wuu dhammaaday. Adios, goodbye. Adios, goodbye is Spanish, yani adios waxay ka timaaday Spanish, waa luuqadda Spain ama Spanishka looga hadlo. Never try, marnaba ha isku dayin. Never try, marnaba ha isku dayin, to stand in front of me, inaad soo istaagto horteyda, marnaba ha isku dayin adiga, cause, maxaa yeelay, you like to be my brother in waxaad iska dhigaysaa seedigayga, waxaad iska dhigaysaa yani seedigayga ama waxaad isku malaysaaba seedigayga, marnaba horteeda ha soo istaagin. Waxaa la leeyahay marka, and you still marry my sister, welina maadan guursan walaasheed, waxaadna iska dhigaysaa qof seedigayga ah. Waxaa leeyahay, so how can I say I am say to me, how can you say to me, say ugu dhihi kartaa waxaan ahay, I am brother in law, waxaan ahay seedigaaga, yani walaashii ma qabtay, say ugu dhihi kartaa seedigaaga ayaan ahay? Please, fadlan, never try, marnaba ha soo istaa, never try to stand in front of me, marnaba haddii soo hor istaagin horteyda ama wejigayga ha soo hor istaagin. Never try to stand in front of me, you brother pretend, yani marnaba ha soo istaagin horteyda ninkaagaan iska dhigaya inuu walaashayda qabo ama seedigayga inuu yahay iska dhigayo, marnaba ha soo hor istaagin horteyda, waana kaaga digaya taas. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar muuqaal, subscribe saaro channelka, waa gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Taasna anaga waxay naga caawinaysaa in aan soo gudbino muuqaalo tayo sare leh. Haddii ragga hore nool jooga aad ka mid tahayna, gambaleelka like leh muuqaalka noo saar, asxaabtaadana u share garay. Waana mahadsantihiin.